My name is Oliinyk Alexander. I am captain. I speak today with you not as a freeman, but as a prisoner of war.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sii deysay muuqaal cusub oo uu ka soo muuqday Olyenk Alexander oo u dhashay dalka Ukraine, ahaana kabtan diyaarad helikobtar ah oo u gacan gashay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan oo ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay inay ku qasbanaatay inay si deg deg ah ugu degto dhul ay Al-Shabaab ay ka taliso bishii Janaayo sannaddii 2024-ta, waxaana la shaaciyey inay diyaaraddaasi ku sii jeeday deegaanka Wisil, iyadoona ku degtay deegaan u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Tan iyo markaasi duuliyaha iyo shaqaalaha kale ee saarnaa diyaaraddaas ayaa ku jiray gacanta kooxda Al-Shabaab. Muuqaalka ay baahisay kooxda Al-Shabaab ayaa Olyenk Alexander waxa uu kaga codsaday dowladda Ukraine iyo Qaramada Midoobeyba inay wadaxaajoodii ka galaan sidii loo sii deyn lahaa isaga iyo shaqaalaha kale. Muuqaalka ay soo saartay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa Olyenk Alexander ayaa codsi u jeediyey dowladda Ukraine iyo Qaramada Midoobay, isagoona ka dalbaday in la furo wadahadallo lagu xaqiijinayo sii deyntiisa iyo tan shaqaalaha kale. Sidoo kale kabtanka ayaa fariin u diray madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoona ku booriyey inaan la dayicin xaaladooda lana dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in lagu helo xorriyaddooda. Horey kooxda Al-Shabaab ayaa sidaanoo kale gacanta ugu dhigtay diyaarad militari iyo kuwo kale, kuwaasoo ku dhacay deegaanadooda kadib markii ay ku yimaadeen cillado sababay in ay dhacaan. 10kii sane u dambeysay waxaa warbaahinta iyo dhagaha dadweynaha ku soo laalaabtay dhacdooyinka la xiriira dhicitaanka diyaaradaha UN-ka iyo AU-da. Diyaaradahaasoo inta badan saanad ciidan iyo xamuul kale u wada ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AUSSOM ex ATMIS ayaa ku dhaca deegaanada ay si toos ah ama si dadban u maamulaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka dowladda iyo howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa arrinka inta badan ku sheega shil iska dhacay iyo qalqal diyaaradda ama cimilada ku yimid. Balse dadweynaha ayaa su'aalo badan oo mugdi geliyey waxa soo celceliyey shilalkaasi iyo sababta keliya ee diyaaradahaas ugu dhacaan deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan dib u milicsi ku samayn doonaa diyaaradihii dhacay iyo deegaanadii ay ku dhaceen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalkan. Mahadsanid. 12-kii Oktoobar 2015-kii, goor ay fiid hore tahay, ayaa waxaa hawada magaalada Muqdisho ku wareegaysay diyaarad weyn oo xamuul siday. Shirkadda diyaaradaha ee TriStar ayay ka diiwaan gashneyd. Waddo saacad ku dhow markii ay wareeganaysay ayay diyaaraddii afka saartay dhanka degmada Afgooye. Daqiiqada kadibna waxa ay ku dhacday mid ka mid ah beeraha u dhexeeya deegaanka Carbiska iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaraddaas waxay siday saanad ciidan iyo agab kale oo ay u siday ciidamada AMISOM qaybta Uganda. Lix nin oo Masaari ah ayaa habeenkaas laga soo badbaadiyey goobtaas, balse xamuulkii ayaana wax war ah laga helin. 28-dii Oktoobar 2015-kii, 2 isbuuc iyo 2 maalin kadib dhicitaankii diyaaraddii hore, waxaa duhur uu cirku qam yahay oo cimilo roobaad uu jiro ayaa diyaarad soo gashay hawada deegaanka Cismaan Durre. Diyaaradda nooca yaryarka ah. Cismaan Durre waa deegaan u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo Xamar u jira 30 kilomitir. Diyaaraddii waxay bilowday in deegaankii ugu wareegsato sida Muslimiinta Kacbada ugu wareegsadaan. In ku dhow 30 daqiiqo oo ay meereysanaysay ayaa markii dambe waxay ku dhacday duleedka deegaanka oo ahayd goob dhir badan oo jiq ah. Deegaankan waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab. Markiiba maamulka gobolka, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa u jihaystay goobtii ay diyaaraddii ku dhacday. Waxaa sadahaya roob culus oo suurtageli waayey gurmadkii inay gaaraan halkii ay diyaaradda ku dhacday. Sarkaal ka tirsan AMISOM ayaa sheegay in diyaaraddaasi aysan iyagu lahayn oo aysan ku jirin kuwa u diiwaan gashan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradda ay ku qorneed laba xaraf oo waaweyn oo ah UN, waxayna intaasi ku dareen inay saarnaayeen qiyaastii 9 ilaa iyo 11 qof oo ajaanib ah iyo noocyo kala duwan oo agab ah. Diyaaradda waxaa la sheegay inay ka soo kacday magaalada Nairobi oo ay ku wajahneyd saldhigga Baledogle oo Muqdisho u jira 90 kilomitir. Intaasi kadib wax war ah lagama maqal diyaaraddii wixii saarnaa UNT iyo Al-Shabaab. 1-dii Februari sannaddii 2018-kii, galab uu cirku caadka saaf yahay Ayaa diyaarad joog hoose ku socota si maqiiqanna u soo gashay hawada deegaanka Warmaxan oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Daqiiqada kadib dhinaca kale ee deegaanka Warmaxan ayay u dhaaftay, iyadoo afka saartay xeradii hore ee kumaandooska Soomaaliya ee Kabaherig, halkaas oo ay ku dhacday. Maamulka deegaanka iyo degmaduba waxay sheegeen in diyaaraddu ay siday xamuul, waxaase dadka deegaanka iyo deegaanada kaleba ay sheegeen in diyaaraddu ay ka soo kici tintay xerada Baledogle. Deegaanku ay ku dhacday diyaaraddu iyo xerada oo ahayd xero burbursan oo ay dowladdii kacaan ku degneyd waxaa haystay Al-Shabaab. Intaasi kadib wax war ah lagama maqal diyaaraddii, ciddii saarneed, xamuulkii, UN-kii iyo Al-Shabaabba. 30-kii Nofembar sannaddii 2023-kii, goor ay cadceedda guduudan tahay oo godka ay ku dhowaatay, ayaa hugun culus laga maqlay duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Goortii ay dadku fiiriyeenna dhinaca ay wax ka dhaceen, waxa uuro iyo holac hawada isku shareeray, taasoo ahayd helikobtar isku dayeysay inay ka kacdo hawdka ku beegan duleedka magaalada oo qaraxday. UN-ta iyo hay-adaha kale ee dalka ka howlgala ayaa sheegay inaysan jirin wax diyaarad ah oo ay lahaayeen oo shil galay. Isla maalinta, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed nuxurkiisu ahaa: "Ma jirto diyaarad shil gashay." Waxaase isweydiin laga keenay waxa helikobtarkaasi ay hawdka ka qabanaysay iyo waxa qaraxyada sababay. Waxaa arrinta xiisaha u yeelaya ayaa ah in deegaankaasi ay Al-Shabaab goortii ay doonaan imaadaan kana tagaan goortii ay doonaan. Intaasi kadib wax war ah lagama maqal ciddii ku waxyeelowday diyaaraddaasi, hadday tahay Al-Shabaab iyo Qaramada Midoobeyba. 10-kii Janawari sannaddii 2024-tii, goor casir dheer ah ayaa dadkii deegaanku arkeen helikobtar si caadi ah ugu soo degaysa duleedka deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, oo ah deegaan ay Al-Shabaab haystaan. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay Beledweyn ka baxday oo ay Wasil u socotay oo ay si qaldan ugu degtay deegaankaasi. Wuxuuna intaa ku daray inay saarnaayeen siddeed qof oo toddoba ka mid ay ajaanib yihiin oo isugu jiray ciidamo, dhakhaatiir iyo injineero. Waxa uuna sheegay in diyaaraddu ay saarnaayeen daawooyin loo waday ciidamada howlgalka ku jira, waxayna dadka deegaanku sheegeen in diyaaraddii iyo wixii saarnaa iyo dadkiiba ay Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Dhacdadaasi waxaa ka soo wareegatay muddo, warbaahinta Al-Shabaabna wax ku saabsan arrintaasi maysan sheegin. 19-kii Sebteembar sannaddii 2024-tii, goor ay cadceeddu ay godka dalaq tiri, waxaa hawada deegaanka Carbiska soo gashay diyaaradda nooca qumaatiga u kaca ee ciidamada. Diyaaraddu waxay ahayd mid militari oo ay ATMIS leeyihiin, taasoo ka soo kacday magaalada Muqdisho una socotay saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Daqiiqada kadib waxa ay ku dhacday mid ka mid ah beeraha ku dhow deegaanka Carbiska ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. 10 daqiiq gudaheedna waxaa meeshii ay diyaaradda ku dhacday timid mid kale oo gurmad ah. Sidoo kalena ciidamo lug ah ayaa goobtii gurmad ahaan ku soo gaaray. Afar nin oo saddex ka mid ah ay Ugandhees yihiin ayaa la soo badbaadiyey. Qaar ayaa dhaawac fudud qabay, halka kuwo kale lagu sheegay dhaawacyo culus. Waxaase war laga helin saanadii ciidan iyo agabkii kale ee saarneyd diyaaraddaasi. Carbiska oo ah deegaan u dhow degmada Afgooye ayaa ku taalla xero ciidan oo ay degan yihiin ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada. Haddaba arrinka xiisaha leh ayaa ah diyaaradaha daroonka ah ee aan duuliyaha lahayn goortii Al-Shabaab qabtaan in markiiba warbaahintooda ay ku soo daabacaan. Aynu dhowr ka mid a tusaale u soo qaadanno. 3-dii Diseembar sannaddii 2016-kii, diyaarad aan duuliyaha lahayn ee daroonka ayaa ku soo dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa qabtay Al-Shabaab oo deegaankaas gacanta ku hayay, waxayna isla maalintiiba soo bandhigeen sawirkeeda iyo xogteeda. 3-dii Juun 2018-kii, Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigtay diyaarad ay ku sheegeen kuwa wax basaasa oo aan duuliyaha lahayn oo ay ku soo dhacday deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Isla galabtii ay qabteen waxay ku soo bandhigeen warbaahintooda. 19-kii Seteembar sannaddii 2020-kii, diyaarad aan duuliyaha lahayn ee daroonka ayaa ku soo dhacday xilli subax ah deegaan u dhexeeya Walaweyn iyo Warmaxan, waxaana gacanta ku dhigay Al-Shabaab. Isla subaxiina way soo bandhigeen. 13-kii Seteembar sannaddii 2020-kii, duleedka deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku soo dhacday diyaarad aan duuliye lahayn. Waxaa qabtay Al-Shabaab. Isla duurkii ay qabteen ayay baahiyeen xogteeda iyo sawiradeeda.
Haddaba, arrinka xiisaha leh ee meesha yaalla ayaa ah diyaaradda aan duuliyaha lahayn goortii ay Al-Shabaab qabtaan in markiiba warbaahinta ay ku soo daabacaan, halka diyaarad duuliye dad iyo agab wada goortii ay qabtaanna aysan warbaahintooda ku soo daabicin. Si kastaba, dhicitaanka diyaaradaha UN-ka iyo AU-da ayaa caan noqotay muddooyinkii dambe, iyadoo su'aalo badan oo mugdi ku gadaaman yihiin waxa arrinkan soo celceliya. Maxay kula tahay adiga?